Mawduuca aan maanta ka hadlayo waa mawduuc magaciisu yahay cish mutma'inan watruk ilqalaq. Cish mutma'inan watruk ilqalaq. Waxaad ku noolaataa deganaan, walwalkana iska dhaaf. Waxaa jirta wax la yidhaahdo alxayaatu ayiba. Alxayaatu ayiba, nolosha wanaagsan. Inuu qofku nolol wanaagsan ku noolaado waxay leedahay qawaacid iyo usus la raaco. Waxaa ususkeeda ka mid ah sida Alla uu yidhi markuu nolosha wanaagsan ka hadlay: man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Hadihi alxayaatu tayiba min asaasiyaatiha waxaa ka mid ah an taciisha mutma'inan biduuni qalaq, inaad ku noolaatid walwal la'aan. Marka mawduucu waa saas, waxa weeye waxaad ku noolaataa deganaan, walwalkana iska ilaali. Walwalka waxaa la yidhaahdaa waa waxaa dhahnaa xusniga, murugada. Qofku inuu fakaro uu isla hadlo, waxaan hadda la yidhaahdo stresska oo kale, waxaan la yidhaahdo maxaan ku dhahaa depressionka oo kale, wooriiska oo kale, qofku inuu walwalo, inuu isla hadlo, maskaxdiisa inuu ay noqoto. Waxaa la yidhahdaa culimmadu markay ka hadlayaan alqalaqu huwa daa'u lcasri. Waqtigan hadda aan joogno xanuunka ugu badan ama dhibka ugu badan oo dadka haysta waa xanuunkaas. U fiirsado, walaa yakaadu axadun laa yucaanii minhu. Way yar tahay qof aan dhibkaa qabin oo aan walwalin oo aan walbahaarin oo aan murugaysnayn, wuu yaryahay. Waxa la yidhaahdo qalaqa darajooyin buu maraa. Wuxuu ku bilowdaa xusni. Xusnigu waa muruga, qofku inuu murugoodo weeye. Wuxuu isu bedelaa marka dambe waxa la yidhahdo alqalaq yuu isu bedelaa. Waa waxa la yidhaahdo murugadii intuu ka taga inuu noqdo walwal. Wuxuu isu bedelaa marka waxa la yidhahdo alka'aaba. Ka'aabadu waa waxa buufiska haddaan nahay, qofku isagoo isla hadlayo in la arko oo noloshiisii baaba'san tahay. Waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo saddex qodob keliya. Waxaan ka hadli doonaa tacriif alqalaq, maxaa la yidhaahdaa walwalka, maxaa keena, xagee buu ka yimaadaa, muxuu yahay cudurkan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa walwalka asbaabta keenta, sababaha qofka ku kalifa inuu walwalo, inuu qofku isla hadlo, inuu walbahaaro, inuu fakero, inuu seexan waayo qofka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, waana midda ugu muhiimsan mawduuca, cilaaju lqalaq, waxyaabaha lagu daaweeyo oo haddaad daawooyinkaa qaadatid aad ku noolaan doontid nolol degan oo aan wax dhibaato ah iyo buuq lahayn iyo stress. Waa stress free, waxaan dhahno stress free, inuu qofku ahaado qof degan oo maskaxdu degan tahay. Waxay dhahaan culimmadu markay tacriifinayaan qalaqa, huwa cibaaratun can riddati ficlin min aljasadi tujaaha xaadihatin tastadcii dalika. Waxaa qalaqa la yidhaahdaa qofka markii dhibaata ku dhacdo, uu mushkila ku dhacdo, ama uu cabsoodo, ama uu wax maleeyo inay dhibaata haysato, ayaa qofka caqligiisa iyo jirkiisu wax isla shaqeeya. Inagu ma naqaana si isula shaqeeyaan, laakiin qofka caqligiisa wuxuu u sheegayaa inay mushkila haysato. Jirkiibuu marka wuxuu ka dalbayaa inuu jirkan difaac sameeyo oo dhibaatadii uu iska difaaco. Jirkaa marka wuxuu soo daynayaa hormones tiro badan oo difaaci ah, oo difaac ah, oo uu defense ugu talagalaya. Asalka way fiican tahay jirkaaga inuu difaac leeyahay, laakiin markay bataan hormoonadaasi ay bataan, Waxaa leeyahay إنها تحطم ما داخل الإنسان. Waxa qofka ku dhex jira oo qarsoon bay baabi'isaa qofka qalbiga. Waxaa ku dhacaya أمراض القلوب qofka, الأمراض الداخلية. Waxaa la hadda dhiigkarka, waxaan la yidhaahdo sonkorta, waxaan hadda la yidhaahdo kansarka, inta badan xanuunada halkaasi ka yimaadaan qofka. Waxaa arkaysaa qofkii oo ay dhici karta inuu cuntadii cuni waayo, oo hurdadii uu seexan waayo, oo weightkii uu lose gareeyo, oo qofka asaga dhanba u baaba'o. Waana welwelka waxa keenay. Hadday marka saas tahay, maxaa keena oo sababa qofku sidiisaba inuu welwelo? Maxaa keena? Horta marka hore waxaad ogaataan, Ilaahay wuxuu qadaray adduunkani sidiisaba inuu noqdo daara ibtilaa. Adduunkan waa daara imtixaan. والله جعل هذه الدار دار ابتلاء والآخرة دار الجزاء. Aakhirana waa daar abaalmarin oo jazaa ah wey. Marka adduunka waa lagu imtixaamaya. Waxyaabaha welwelka keena waxaa ka mid ah, kow, waxaa la yidhi أنت قلق لأنك اكتسبت نزعة القلب. Waxaa dhici karta in ay waxaan heredity ku tahay oo familkaagii ama dadkaagii aad ka baratay welwelka oo ay tahay wax aad dhaxashay. Matalan, haddii aabbaha markuu baabuurka wado uu nervous noqdo oo uu u arkaba baabuur la wado inay tahay wax culus, cunugii waxaa ka dhaadhacaysa baabuurka la wado inay tension ku furayso. Hadhow markii baabuur loo dhigo wuu walwalaya, wuu khalkhalaya. U fiirsada, haddii cunugu arko hooyadii oo eed sheegad badan oo maanta dhacalcalaysa, she complaining too much, maanta dhan way complain garaynaysaa, wuxuu u aaminayaaba noloshu inay complain ku saabsan tahay. Marka mar walba waxaa ku dhaca maanta waa calacalaya. Waa dhaxaltooyin. Marka waa dhaxaltooyin. Waxaa kaloo qalaqa keena, waana midda dhalinyaradu ay ugu badan yihiin, waxaa jira dad la yidhaahdo personality A. Personality A waa shakhsiya A. Waxa weeye qof isu arka inuu asagu perfect yahay, waxna ay ka khaldami karin. Hadday wax yar ka khaldamaan wuu isla hadlaaya. Dad saasaa jira. Waxyaabaha dadkaas ku dhaca waxaa ka mid ah, isagoo iskuulka imtixaan buu gelayaa, A+ buu sugayaa. Hadduu helo matalan C ama D ama F wax la mid ah, dabaq buu iska soo tuuraya, wuu isdilaya, ama isla hadal baa ku dhacay. Wuxuu leeyahay, "Why me? Why aniga waxaan igu dhacayaa? Aniga mar wax yar bay ka khaldamaan." Dadka noocaasa calaamaadka lagu garta waxaa ka mid ah, mar walba wuxuu ku jiraa challenge, dadka kale challenge kula jira. Wuxuu mar walba isku arkaa dadka kale indhahooda, say dadka kale ii arkaan, waxa la dhahayo, how people see me, how others perceiving me. Saasuu u inay dadka kale rabaa inuu iska dhisa mar walba, khaladan ma ogola. Wadaalka waad aragtay Soomaaliya, arag dadkii marka wax yar ka khaldamaan, isagana intuu nervous noqdo, isku dhexyaaco, isla hadlo, ayuu baaba'aya. Dadkaasi noocaas ana way keentaa welwelka. Waxaa kaloo qalaqa keena liannaka daa'iman tashcur altashaa'uma waalkhawfa min almustaqbal. Waxaa dhici karta inaad ka baqdo mar walba ama aad baasaysato mustaqbalka. Dad waxaa jira mustaqbalka ka baqa, dad waxaa jira wax baasaysta, dad waxaa jira wax kasta welwelgeliyaan. Hadduu maalin shaqo qabto oo shaqadii uu ku khasaaro, wuxuu u arkayaa shaqo kastoo qabtay inuu ku khasaarayo. Dad waxaa jira matalan hadday calooshu xanuunto, fikradda ugu horreysa kusoo dhacaysa waxaa weeye boog kansar aba caloosha kaaga taalo. Dadsaasaa jira. Haddii madaxu xanuuno, wuxuu iska dhaadhicinayaa blood pressure baa qabtaa. Aniga nin waxaan aqaanay, waa nin wadaadoo fiican, laakiin waa dadka noocaas oo kale ah. Asagoo shaah cabaya, dhalinyaradu way yaqaanaan, bay u imaanayaan. Markaase waxay dhahayaan, "Ninow, shaahaad cabaysid, arday baan makhaayada shaah laga cabaa, wuu madow yahay, malaha wuu daahay." Maalintii saddexaad baa arkaysaa asagoo ku dhahaya, "Niyo, labadan beri ma seexaninoo maalinta dhaweyd baan waxaan cabay shaah qurmay oo hallaabay oo 5 beri yahay." Oo wuxuu qofku iska dhaadhicin. Dad saasaa jira.
Daa'iman yatashaa'am. Dadkaasaa jira. Waxaa jira dad la yidhaahdo qalaqa waxaa u keena daa'iman yuriidu alictiraaf waltaqdiir min qibali alaakhariin. Wuxuu jecel yahay mar walba dadka kale inay ictiraafaan oo qadariyaan oo respect uu ka helo oo dadka kale ay sheeg sheegaan buu jecel yahay. Dadkaasaa jira. Haddii marka la sheeg sheegi waayo, wuu walwalaya. Dadkaasaa jira. Shaqo yar hadduu qabto, "Oh, you did good job, maasha Allah, thank you," aan la dhihin, wuu isla hadlaya. Wuxuu iska dhaadhicinaya wuxuu qabto inay eber ahayd iska dhaadhicinaya. Dadkaasaa jira. Wuu walwalaya. Marka waxbaa haleeyey, waxbaa iga khaldamay, ma fiicnayn, sababta layma dhihin good job, layma dhihin. Dhalinyarada qaar baa saasaa jira. Waxaa jira dad walwalku u keeno liannahu daa'iman yataxakam alaakhariin. Wuxuu jecel yahay dadka kale inuu isagu maamulo. Waa controlling personality dad. Marka maanta wuxuu ka fakarayaa wax kale isagu inuu control. Soomaalida arag, familka markaad ku nooshihiin, waxaa jira gabadha walaasha ama wiilasha walaalada ah, mid waxaa ku jira mar walba jecel kuwa kaa control. Hadduu arka marka wax yar wixii oo aan isaga ku hoos jirin, wuu xanaaqaya, isla hadlaaya, walwalaya. Dadkaasaa jira. Aabbayaasha qaar saasaa jira. Dad baa waxay u haystaan dowladda ayaga inay maamulaan oo shacabka maamulaan oo masaajidka maamulaan oo guriga maamulaan oo masaajidka wuxuu raba isaga uu maamulo oo wax walba sida uu rabo ay ku socdaan. Hadduu sida rabo ku soconin, wuu isla hadlaaya, buufis baa ku dhacay. Dadkaasaa jira. Waxaa jira qalaqa, waxyaabaha ugu waaweyn oo qalaqa keena waxaa ka mid ah, walwalka keena, inay dhibaata kugu dhacdo oo maskaxdaada ay raad ku reebto oo mar walba adiga waxaa tahay aabbo fiican ma tihid, waalid fiican ma tihid, ilmahaagu way hadlaysan yihiin, tarbiya ma lesaan, waa lagu canaantay. Waa xanaaqaysaa. Marka qofki wuu xanaaqaya. Waxaa dhici karta isagoo xanaaqsan inuu soo noqdo baabuurkii, markuu dabco inuu kici, baabuurkii ma kacayo. Waa mushkilo. Baabuurkii uu kici waayo. Markuu la raftay 20 minutes, 15 minutes, baabuurkii u kacay. Shaqadii buu aaday. Shaqadii markuu aaday yaa waxaa dhici karta in uu la yidhaahdo projectigii lagu diray waa soo ilowday, maada keenin, waa daahday shaqadii. Waxay ahayd inaad waqtigaa jirto, waa soo daahday shaqadii, waa lagaa cayriyey, maalin waa soo daahda adiga bax. Maxaa qofkaa ku dhacaya? Maxaa malaynaysaa? Qofkaasi wuu walwalaya, soo maa? Wuxuu iska dhaadhicinayaa mushkiladan horta aniga Ilaahay baa i necmiya, maxay mar walba ani dhibaata igu dhacaysaa? Laakiin waxaa dhici karta hadduu yahay qof fiican oo mu'min ah oo iimaan leh oo adduunka fahansan inuu wixii oo dhan positive u bedelo oo uu dhaho, "Wallahi dhibaa dhacay, laakiin beriyaa ka fiican, wax ka fiican baa heli doonaa," oo ka socdo. Laakiin waxaa dhici karta inay negative programming ay maskaxdaada ku samayso oo iska dhaadhicisa in lagu Ilaahay ku neceb yahay oo dhibaata mar walba kugu dhacayso. Oo marka qofka dhibaata markay ku dhacdo, waxaa la yidhaahdaa haddii cunuga hameyn la seexiyo qol mugdi ah oo nalka la damiyo oo habeenbarkii maalan wax taabtaan oo naxo, wuu qayliy, hurdadiibu ka kacay. Mar walba qolalka mugdiga uu ka baqaaya noloshiisa dhan, laakiin ma is oga meesha ay ka timid. Waa dhibaato ku dhacda. Ogow, waxay keenaysaa walwal iyo qalaq bay keenaysaa. Waxaan rabaa, ikhwaani, mawduuca qaybta ugu muhiimsan oo xaqiiqatan qofkii ku dhaqma noloshiisa dhan uu deganaan ku noolaanayo oo familadu ay ku degaayaan oo aabbuhu uu ku degaayo oo macallinku uu ku degaayo oo qof walba niyadiisu ay ku noolaanaysa niya qalbi mutma'in wa xayaa tayiba, inaan cilaajka ka sheekin waxyaabaha walwalka daawada u ah. Weligaa uusan walwal kugu dhacayninba, sababtoo ah nolosheenna, ikhwaanii, guryaheenna buuq baa ka jira badan. Hooyada buufis bay qabtaa, aabbaha buufis buu qabaa, waa la isdagaalayaa mar walba, rabshad baa jirta. Waxay ku saabsan tahay laba yaqaana waa walwal iyo stress iyo buuq wey. Waxaan rabnaa marka, see ku dhici kartaa inaan ku noolaano nolol degan oo macaan oo wixii Alla na siiyey oon haysanno ay noo macaanaato ku raaxaysano? Nabiga sala Allahu alay wasalam kaana yaquulu fi sabaaxi wa masaa'ihi: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni." Nabigu subax iyo galabba wuxuu dhihi jiray: "Ilaah, waxaan kaa magan galay xusni iyo hami."
Waa murugo iyo walwal baa inoo kaa magan. Waa mushkilo weyn waayo. Ogow hadda marka, waxaa la yidhahdaa waxa qofka ka ciideeya oo ka hadleeya sacaadada iyo inuu happy noloshiisa ku ahaado waa walwalka wey, waa qalbi. Waxaan rabaa marka 10 cilaaj oo qofkii waxaan dhihi karaa waa 10 xabo oo kiniini ah wey. Qofkii kiniiniga qaata stress free buu ku noolaanaya. Qodobka ugu horeeya, xabadda kiniiniga ugu horeeya oo la rabo inaad laqdo haddaad walwal la-aan inaad noqotid, waxaa weeye waa alsalawaat alkhams. Iltazim bisalawaati alkhams, shanta salaadood ilaali. Masaladaas masale muhiima wey. Akhi alcasiiz, ma dhici karto inaad walwal la-aan ku noolaatid, inaad nolol fiican ku noolaatid, inaad noloshaada ku enjoy garaysid adoo salaadii dayacay. Ma dhici karto. Walidaalika Alla wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa." Salaada iyo sabirka kaalmaysta, kaalmaysta. Fiiri, kaalmaysta macnaha waa maxay? Waa you seek help from the prayer. Salaada kaalmo ka raadso. Say salaada kuu kaalmaynaysaa? Waa garanay qofka markay dhibaata ku dhacdo hadduu sabro, nacam, way kaalmaysaa, laakiin see salaada kuu kaalmaynaysaa? Salaada lafteedu waa daawo weeye, laakiin salaada oo dhan, ikhwaani, ma ahan, waa midda lagu khushuuco. Doctor Qaadi Jaasim Almutawac nin la yidhaahdo, qaadi oo Muslim ah, wuxuu leeyahay hadal cajiib. Wuxuu yidhi: waxaan ka qayb galay seminar training, seminaaradan self development la sameeyo ama strategical plan. Ninbaa wuxuu ka hadlayaa, gaal Maraykan, professor Maraykana yaa wuxuu ka hadlayaa sida walwalka laysaga ilaaliyo. Markaasuu wuxuu yihi: "Alinsaanu kay yataqallab cala alqalqi yaxtaaju ila arbacati umuur." Qofku afar shay buu u baahan yahay si walwalka isaga ilaaliyo. Awalan, wuxuu yidhi, alriyaada. Waa waxa yahay riyaadada, waa exercise inuu qofku sameeyo, waa physical activity, soo ma? Inuu qofku sameeyo. Haddaad samaysid, haddaad orodid ama riyaado samaysid ama jimicsi samaysid, walwalkuu kugu yaraanaya. Wuxuu leeyahay: liannahaa tutcibu alinsaan wa turiixu lilbaal. Qofku way daalisaa. Marka jirkiisa markuu qofku daalana, maskaxdiisu way degaysaa. Nin ka mid ahaa ragga dhallinyarada oo barnaamijka maraan kelimad ka jeed muxaadarada dhegaysanaya wuxuu igu yidhi, waa nin weyn oo hadda da'diisu weyn tahay, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ogaaday," buu yidhi, riyaadada banoonigu ciyaara. Marka wuxuu igu yidhi: "Dadka saaxiibada adduunka ugu fiican waa kuwa banooniga aan ku barto." Maxaa dhacay waaye? Wuxuu yidhi: xan ma yaqaanaan, qabiil ma yaqaanaan, buufis ma qabaan, waa iska wada qoslayaan. Maantana waxay ka sheekeeyaan ninkii banooniga suu u darbaynayay iyo siduu u tuurayay bay ka sheekeeyaan. Wuxuu yidhi: saaxiibtinimadiinuna waa saaxiibtinimo macaan badan. Markii artaa waa isu qoslaysaa, isu qoslaysaa. Riyaada gaala hadduu aragto subaxii 4 a.m., 5 haddaad kacdid, way wada ordayaan habraha iyo odayaasha, stress bay ka cararayaan, nolol degan bay raadinayaan. Fiiri, su-aal baa idin weydiinayaa, su-aal baa idin weydiinayaa. Nin maanta dhan geel raacaya ama ceel biyo ka shubaya ama beer qodaya, habeenkii walwal mala seexan waaya? Mala seexan waaya? Nin odayha wuxuu yidhi, su-aashaasa maalin weydiinay, wuxuu yidhi: muxuu walwal la seexan waaya? Xataa beeralaydu iyo markay beerta qodayaan ma isla hadlaan, they don't have energy. Markii mid hadla kale uu leeyahay, hadalkaa dhibayaba. Hadduu dhagax barkadana waa seexanaya. Waa maxay? Waa riyaada, waa daal. Qofku hadduu marka jirkiisa daaliyo kow wiya. Marka taas wuxuu yidhi thaniyan waxa weeye waxa la yidhaahdo al-istirkhaa. Istirkhaa waxa weeye waxaan hadda relaxationka ama meditationka ay dhahaan, qofku inuu isagoo hurdo 10 daqiiqo camal ama 5 daqiiqo intuu maskaxda adduunka dhan ka bixiyo inuu qofku jiifsado. Camaliyatu tanwiim baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi midda saddexaad waxa weeye annawm alcamiiq, hurdo weyn qofku inuu hurdo dheer qofku inuu seexdo. Waa aragteen dadka stresska qaba, dhakhaatiirtu waxay u qoraan kiniin hurdo, soo ma? Wuxuu yidhi: waraabicatun wahiya cinda almuslimiina faqat.
Midda afraad muslimiinta keliya haysta, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim. Waa gaal ninka saa dhahay, waa salaada ay ku khushuucaan. Allahu akbar. Wasadaqa Allahu id yaquul: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markuu Alla yidhi waxaa liibaanay keliya qofka mu'minka ah, waa kee? Waa midka salaada ku khushuuca. Salaada, akhi, haddaad markaad tukanaysid aad meelaha iska soo wareegaysid oo shaqooyin kale aad haysid, laakiin aad safka iska taagan tahay, salaadaasi walwal kaama bixinayso, qalbiga kuuma dejiso, ma dhici karto. Dhalinyarada inta badan marka imaamku wax akrinaya ma og yihiin mase wuxuu ka fikarayaa shaydaan. Waxaa jira markii salaada aad gashid buu imaanaya, wuu ku mashquulinaya. Waxaa ku dhahayaa fakarka ugu macaan waa midka salaada markaan ku jira macaan badan adduunku kala dhisaya. Salaada marka laga baxo ka tegaya, goodbye, haye, bye bye, khalaas, meel cidla adoo fadhiya is arkaysaa. Nin dhalinyaro ah sheekh wuxuu ka sheekay wuxuu safka iyo wuxuu ku tukanayay salaadii markaan akhriyay غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, dadkii aamiin wuu baxsanaa, isagoo hawlo kale ka fikaraya. Markaasaa waxaan akhriyay suuratu Shucaraa: واغفر لأبي إنه كان من الضالين آمين. Ninkaa ma joogay salaada, ma jooga markaas marka salaada la tukanayo. Daaliintaan dhegaysanaa innaga badankeena. Marka haddaad daaliinta dhegaysanin, taa salaad maaha, akhi alcasiiz, salaad maaha. Ninna wuxuu yidhi, culimada ka sheekeeyaan, sheekhii markuu salaada ka baxo wuxuu yidhi: "Sheekh, salaada waad khaladay, waad gaabisay." Waa run, laba ragcadood keliyu sheekhu tukay, wahmay. Suu sheekhu istaaga, laba ragcadood buu ku daray. Suu yidhi hadhow: "War ninkan waa nin fiican, seed ku ogaatay salaada inaan khalday?" Suu sheekhow, markii aad salaada gasho yaan beerta aadi jiray. Markaan beerta aado oo birihii maanta soo ga'ay aan soo guro, oon suuqa geeyo, oon bakhaarka dhigo, oon soo xiro, oon soo noqdo, yaa salaada ka bixi jirtay. Maanta anaa beerta albaabkeeda sii marayaad ka baxday salaada. Maxay ku tusaysaa marka? Half baa maqan salaadii, half baa maqan. Ikhwaani, salaada noocaas oo kale ah salaad ma aha. Ogow, waa waxay Soomaalidu dhahaan habar tukatay. Habar tukatay mataqaanaa? Macnaha waxa weeye waa salaad aan waxba ka jirin weeye, waa salaad suura ah weeye oo sawir picture ah, laakiin aan meaning lahayn weeye. Salaada haddaad rabto, akhi, inay ku anfacdo, khushuuc, tadabbur, imaamka la soco, Alla xasuuso, sujuudda iyo rukuucdaada macnaha ku samayso. Kow salaa. Nabiga sala Allahu calay wasalam idaa axzamahu amru sallaa, xadiiskii Abu Daawuud. Hadday muruga qabato wuu tukan jiray, hadday arrin ku adkaato wuu tukan jiray nabigu sal Allahu alay wasalam. Marka salaada kiniiniga koobaad waa maxay? Dhalinyaro, ma maqlaysaan? Ma rabtaa inaad nolol happy ah ku noolaato noloshaada? Do you want happiness in your life? Keep the five prayers regularly. Pray the five times regularly. Wallahi xaqiiqa wey, waad degaysaa, niyadaad kuu degaysaa, waad faraxsanaanaysaa. Qodobka labaad waxaa weeye waxa la yidhaahdo adducaa. Waxaa la yidhaahdaa maa anfaca adducaaa maca albalaa wa khaasatan maca alqalb. Ducabanka qofka muslimkaa uu mar walba kaalmaysta weeye adducaa. Walidaalika Qur'aanku wuu nagu celceliyaa: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. بل الله نقوى واجبية: وادعوه خوفا وطمعا. Barya, war Alla barya, meesha ka kaca Alla barya. Ikhwaani, waxaan idin su-aal baa idin weydiinayaa. Waxa mushkilaadka ku haysata waa Xaaji Maxamed ama Faarax ama Xasan ama Caaisha, waa isla hadlaysaa, waad welwalaysaa, hurdadii baa kugu yaraatay, madaxa ku xanuunaya, maanta dhan mushkilaad. Mushkiladaada waa maxay? Mushkiladaada soo Alle ma kontaroolo? Rabbiga ku abuurtay ma asaga u sheego, wuu xallinaya. Xaqiiqo wey, mushkiladana haysato dhan haddaan qiimayno, qolkaan masaajidkaan ma buuxiso, ma buuxin karto. Haddaad Alla weydiisato magaalada Columbus oo dhan haddaad weydiisato, wuu ku siin karaa isla markaba, waxba kuma aha. Marka walwal ha isku ridin, Alla bari. Saxaabadu markuu Nabigu saas ugu ammaanay ducada, waxay dhaheen: "Idan nukthir yaa Rasuul Allah, wala Rasuulka Ilaah, ducada waan badinaynaa." Si Allahu akthar, Allah ka sii badan.
Wallahi ikhwaani, mushkilada dhan waxay ku dhammaatay bimujarad inaad intaa khushuucda, aad gacanta Alle u taagto, aad tiraahdo yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Allah, yaa Allah aad dhahdid, mushkilada way dhammaanaysaa. Waxaa la rabaa laakiin ducada aadaabteeda waxaa ka mid a markaad Alla baryayso ood gacmaha taagatid inaad aaminsan tahay in lagaa aqbalayo. Waa inaad Alla ku kalsoonaatid. Yaa ikhwaani, mid odayaasheenna ka mid ah ama dhallinyaradeenna ka mid ahoo deeqsiya oo kariim ah oo sharaf leh baa ka xishooda markii wax la weydiiyey inuu maya dhaho. Maxaa malaynaysaa Allah tabaaraka wa tacaala? Maxaa malaynaysaa? Ka xishooda. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay salam, Rabbigiin waa kariim, waa xayiy, waa xishood badan, waa deeqsi. Wuxuu ka xishoodaa addoon gacanta u taagay inuu iyadu eber ku soo celiyo. Wuu iskala wen yahay Alle, wuu ka xishoodaa. Marka Alla u sheego. Dhib ma ku haystaa? Alla u sheego. Walwal ma dareemaysaa? Alla u sheego. Masaladaas waa masale xaqiiqa ah. Markaan leeyahay masalada waa inaad hubto in lagaa aqbalayo. Nin sheekha wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi wiil yar oo dhallinyaro ah oo mustajaabu dacwo ah, aad u akhlaaq badan oo diinka muuqata baan isla xajin. Marka wiilku waa indhool wey, indhaha dhiba oo keelo waaweyn buu wataa. Wuxuu yidhi markaan Kacbadii tawaafnay oo biyihii Zamzam aan nimid, yuu biyihii Zamzam intuu cabay oo wejiga ku dhaqday ayuu ookiyaalihiisi intuu qaatay uu taraashka ku daray. Markaasaa waxaan idhi, maxaa ookiyaalahaas ka tuurtay? Markaasuu yidhi, soo nebigu ma dhihin sala Allahu calay wasalam, maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo, soo nebigu ma dhihin? Ma nebigaa been sheega? Anigu indhahan baan biyahan u cabay, wayna daaweynayaan biyahan. Wallaahi wuxuu yidhi maalmo kadib baan isbitaal geynay, indhihiisi baan jeegarnay, waa 20/20, waa sida Alla ku abuuray. Allahu akbar. Kalsoonidaas fiiri. Haddaan mar gacmaha taagto yaa Allah dhaho, khalaas khalaas, mushkiladu way dhammaanaysaa. Mas'alada saddexaad ikhwaani, oo qofka mu'minka ah uu qalaqa iyo walwalka isaga ilaaliya waxa weeye waxa la yidhaahdo dikrullah tabaaraka wa tacaala. Laa qalaqa yasmudu amaama dikri lmustamir. Dikri joogto ah, qof Alla xusaya oo dikri samaynaya oo Alla xasuusanaya, qalbigiisa ay ku jirto oo carabkiisa ay ka yeerayso, ma walwalo. Marka walwalkuu ka ba'ayaa. Waxaa dhici karta inaad tidhahda marka dikriga laga hadlo culimada unbaa taqaana. Waxaad ogaataan anfacu dikri, dikriga midka ugu qiimaha badan waa Qur'aanka. Wallaahi ma jiro dikri ka qiimo badan Qur'aanka. Bal markay muruga ku qabato ood walwasho, intaad kala furto aayado aad macnahooda garanaysa, akhri oo tadabbur, akhri oo tadabbur macnahooda, mar kale murugada way dhamaanaysaa. Bacda alqur'aan ma idiin sheegaa dikri aad u fudud oo aad ku raaxaysan doontid? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mushkilad kasta way dhammaanaysaa, laakiin qalbigaagu ha joogo. Dikriga macno u yeel, kelimadaan macno u yeel, kelimadu macno yeelataa. Markaad tidhahda innagu waxaan dhahnaa akhi subxaana subxaana subxaana, ma aha. Kelimadan waa kelima tacajub ah, waa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Markaas macno kuu samaynaysaa. U fiirso, waxaan ka faa'iidaystay khibradda bini aadamka. Kelimada ogow, marra macnay samaysaa, marra macno ma samayso. Maalin baan waxaan xasuustaa cunug yar oo aan dhalay yaa wuxuu yidhi bax. Markaasa waxaan ku idhi bax waa ceeb, dadka lama dhaho. Muddaan la hadlaaya. Maalinta dambe anuu iskuul wadan waxaan ku yidhi aabbo bax, dharkaaga soo qaado. Si aabbo baxna wax fiican miyaa, baxna wax xun miyaa, saas miyaa, bax caadi miyaa, baxna wax xun miyaa, sax soo maa? Waa sax, waa saas oo kale. Markaad tidhahdo subxaan Allah, waxaa dhici karta macna inaysan ku samayn, laakiin markaad subxaan Allah dhahdeed, kelimada macnay ku samaynaysaa. Marka ikhwaani, dikriga Alleh waa xaqiiqo weeye. Wuxuu leeyahay nin a'immada muslimiinta ka mid ah, Inahu latamuru bi saacatun, waxaa isoo marta saacado, min alkhushuuci lilaahi wa munaajaatihi, khushuucda Alle aan u qabo darteed iyo markaan Alle aan xusayo aan dareemo, uxisu min annaciimi maa aquul low ana ahla meeshaas dan ii sheeg sida aad dareemo. Ma rumaysan kartaan? Wallaahi alcadiim, gabadhii habeenkii baa ugu tegaysa la'aanta salligeeday qaadataa, barkinteeday meesha dhigataa, subxaan Allah, Suuratu Baqara bay ku socotaa, falaan baa ku socota ogow, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Qalaf waxay xoogaa markaan wardiyo waa seexdaa, khuuradeedaa la maqlaaba, mushkilada waa dhamataa, mushkila intaha. Marka dikrigu waa kiniin. Aladiina aamanuu وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yaa yidhi? Allah tabaaraka wa tacaala. Alaa bidikri illahi تطمئن القلوب. Waa cilaaj cajiiba wey. Midkaas afraad waxa weeye waxa la yidhaahdo xusnu dhanni watawakulu billah cala Allah, atawakulu cala Allah wa xusnu dhanni bihi, in qofku Allah uu tala saarto, uu mala fiicanna Alla u maleeyo. Akhi alcasiiz, xadiid muttafaq calayhi ah ayuu nabigu wuxuu leeyahay, Allah wuxuu yidhi: "Ana cinda xusni danni cabdii bi, falyadunna bi maa shaa." Anuu addoonkayga wuxuu ii malaysta un baan ahay. Haddaad Alla u malaysa wax fiican, wax fiican buu ku siin. Haddaad Alla u malaysa wax xun, wax xun buu ku siin. Haddaad mushkilad kasta dhibaato ku fasirta, dhibaatay kugu noqon. Fisada nin baa nabigu u yimi sal Allah alay wasalam, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan xaaskayga nin la jooga ku arka, maxaan sameeyaa?" Nabigu wuxuu yidhi sal afar markhaati baad keenaysaa. Maalintii labaad buu yimi: "Rasuulka Ilaahay, xaaskayga baa nin ku arkay maanta." Sheekh Cabdinuur oo xadiidkaas akhrinayaa wuxuu yidhi: bal balaayada asagu muxuu u saadsaday oo Ilaahay musiibo uga malaystay? Musiibadaa ku dhacday. Innagu saas baana dad waxaan aqaanaa dhihi jiray: Maraykanka haddii la tago, gabdhihii waa hallaabeen, Jamaican bay raacaan, Jamaican bay raacaan, balaayaa dhacday, ciyaalkii dhagahay durteen, oo markuu yimid ciyaalka suuqa ka galay. Balaayo sheeg ma maqashay? Nin Chinese waxaa jiray baa la yidhi, wuxuu leeyahay faras iyo cunug, wiil iyo faras baa u jooga. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa faraskiibaa ka dhumay. Faraskaas ku shaqaystaa. Dadkiibaa u tacsiidayeen, waxay dhaheen: "Faraskiibaa kaa dhumay, war dhibaataa kugu dhacday." Suyo lacalla yakuunu khayr, waxbaa ka dambayn kara, dhib male. Ma 3 bil kadib waxayna faraskii oo duurka intuu ka soo bartay dameer farow, fardaha ka duurka jooga, dameerka duurka jooga oo ula saaxiibu guriga keenay. Laba faras buu helay. Marka dadkii baa wadiga laba faras baad heshay, hanii'an, congratulation, good for you. Markaasuu lacalla yakuunu shay ah, war waxbaa ka dambayn kara balkaadii. Hadalkii uu yiri, tii duurka ka timid baa cunugii ka haraatay, lowbay ka jebisay. Bal muxuu mushkilo u sheeganaya asaga? Saa leeyihi: "War cunugiyaa kaa jabay." Sii war khayr baa ka dambayn kara, iska daaye. Sa dowladda waxay soo rogtay carruurta in la askareeyo. Carruurta dhan baa la qafaalay, kan jaban laga daayaayo, waa laga tegay. Cunugii suu kabta u shaqeeya. Fiir, markuu dhibaato saarsaday dhibaa ku dhacay, markuu khayr saarsaday khayr baa ku dhacay. Adugu saasaa tahay. Alla wax fiican u malee. Wallaahi ikhwaani, waxa aad malaynayso inaad noqon doontid, carruurtaada waxa aad ka malaysanayso ii sheeg, berri waxay noqon doonaan baan kuu sheegaya. Xaqiiqo wey, Ilaahay ma dayaco qofka malihiisa. Waxaan aaminsanahay, qofka mu'minka wuxuu aaminsanahay yahay Alle waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Latiif, waa Ra'uuf, waa naxariis badane, waa midka ku abuuray, khalaqaka min cadam, isagaa adiga dhanba ku abuuray. Wa aawaaka sagiiran, markaad yarayd yaa ku soo barbaariyey? Markaad ciidda cunaysay yaa ku soo koriyey? Yaa ku soo koriyey? Marka aad dilantood sakaraadka tahay yaa ku badbaadiyey? Wallaahi nin gaal oo Maraykan ah wuxuu igu yidhi: "Atheist I don't believe God, I believe only the God, laakiin I don't follow any religion." Saasuu igu yidhi. So I said, "How you believe him if you don't follow any religion?" So I believe the guy up there. How you believe? So you know, one day waa xanuunsanaa. Marka wuxuu yidhi heart attack baa igu dhacay, xun baan u jiray, wadnaha ay xanuunaya, sakaraad, dhakhaatiirtii waxba way qaban waayeen. Dan waan la hadlay, waxaan ku hey, listen, I know you created me, you leave me alone or you kill me. Markaasuu he left me alone. Markiiba wuu daayay, markiiba wuu iga tegay, wuu daayay. Fiiri, wuu og yahay inuu abuuray. Haddaad ka waran marka aad Sheeganayso oo musiibo aad sheegay aad tirahdid: "Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim addunya waalaakhira, anta khalaqtanii, anta Rabbii, adaa ile, adaa i abuuray, adaa intaa ila ekaysiiyey, adaa i soo koriyey, adaa intaasoo mushkil iga badbaadiyey, adaa waxaan haystay siiyey. Ilaahu intaan baa iga dhimana maanta iigu dar, Ilaahu intaan iga qaad, Ilaahayow ikab, Allaahuma jburni." Wallaahi wuu ku kabaya. Ikhwaanii, Allaan idin jeclaysiinaya. Wallahi haddaad jeclaatid ood barido ood ku kalsoonaato, you trust him, wallahi wuu ku caawinaya, wuu ku caawinaya. Haddaad u malaysid xumaan oo wax xun aad ka filanaysid, kuma caawinayo. Masaladaas ogow, xusnu danni billah tabaaraka wa tacaala. Mas'alada shanaad waxaa weeye oo walwalka iyo qalaqa saarta: cish xaadiraka, waktiga aada nooshahay focus garee, ka fakar. Walwalka maxaa keena? Alqalaqu muxuu ka yimaadaa? Waa annadamu cala almaadi waalkhawfu min almustaqbal. Waxaa walwalka keena qofku inuu ka baqo wax tegay, uu ka walwalaayo. Mid aragta isla hadlaayo: "War maxaa kugu dhacay?" "Niyo naagaan jeclaan jiray baan sanad ka hor furay oo caqligii baa la raacay." War maxaa, waaba tagtayba taas. Niyo hooyadeeda jir sanadka hore dhimatay. War waaba tagtay maamadii, waa khalaas. Midda wuxuu ku leeyahay mustaqbalka. Maamaa soo wacday sheekh, waxay ti: "Sheekhow, hurdaan seexan waa, hurdo dhan baa iga tagtay." Sidii maxaa kugu dhacay? Walwal maxaa kugu dhacay? Gabar baan dhalay. Marka waxay tiri: "Markaan suuqa fiiriyo gabdhihii markay 17 gaadha guursa waa la soo furayaa. Waxaan isribay markay 17 gaadha haddaba last week bay dhalatay, ama inta la guursan waayo, haddii la guursana amaa lagu soo furaa, ayagoo yaroo single mother aad aragtaa, hurdada dhan baa iga tagtay." Waa last week waxaan ku sheego. Dad badan baa saas wuxuu ka walwalayaa wax dhici doona, xaggay ka baxday, xagga maxaa saa noqon. War akhi, mustaqbalka biyadillaah, gacanta Alluu ku jira. Maadigii wuu tegey, waktiga aad joogtid ka faa'iidayso. Walidaalika culimmadu waxay dhahaan: alladii yaciishu lillaxdati yaciishu mustariixa. Qofka markaasi waktigiisa focus gareeya nolol fiican buu ku noolaadaa. Maadigii khibrad ka qaado, experience ka qaado, box intaad gelisidoo xigtid, just experience ka qaado, mustaqbalkaagana planning u samee, Allana ku kalsoono. Waktigaad had markaad joogtid ka fakar. Mas'alada lixaad waxaa weeye waajihi lmakhaawif. Dhallinyarada, ma rabtaan keyga nolosha inaad heshaan? Ha baqin. Waxa aad ka baqaysid face garee. Nin baa guurka ka baqaaya: "Wallahi lacag ma haysta, aniga waa baqaaya, ma gabar baan la hadli karaa?" Maya, gabadha aabbeed u tag, la hadal, sheekada ka dhamee, guurso. Waxaad doontaa adoo. Nin baa iskuulka ka baqaaya, wuxuu ku leeyahay: "Iyo waxaan jeclay aan dhakhtar noqdo, laakiin majorka waa adag yahaa la yidhi, waan ka baqaaya." Maya, waajih almakhaawif. Walidaalika waxaad arkaysaa Imaam Ibnu Taymiya, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, wuu fakeray, markaasuu wuxuu yidhi: "Maadaa yasnacu bii acdaa'i? Aniga cadowgaygu maxay igu samayn karaan? Ana rajulun," fiir hadalkan, "ana rajulun qalbuhu biyadi Rabbi." Anu waxaan nin qalbigiisa Alla hayo. Wuxuu yidhi: "In qataluunii faqatlii shahaada." Hadday idilaan dilkaygu waaba shahiidnimo. Wa in xabasuunii, hadday ixabisaan, fa xabsi khalwa. Waxaan helayaa wakti aan Alle ku caabudo, khalwa, keligay aniga Alle keliya aan noqo. Fiir waxaan wa in nafawnii, hadday icayriyaan ka waran, haddii exile lagu sameeyo, waddanka laga cayriyo. Wuxuu yidhi: fa haadihi sayaaxa, waxay ii noqonaysaa dalxiis, vacation, adduunkan arkaya, I will see the world, I will see around. Maxaa igu dhacay marka? Markaasuu wuxuu yidhi: maadaa yafcalu acdaa'ii bii? Ina jannatii fii qalbii wa qalbii biyadi Rabbi. Aniga jannadayda qalbigay igu jirtaa, qalbigaygana Alla gacantiisa ku jiraa, qof dhib igu samayn kara ma jiro. Marka waajih makhaawif, dadku waxyaabay buunbuuniya ha ka baqin. Weligii ogow, waxaa la yidhaahdaa qofka weligii aan risk qaadanin nolosha ma hormaro, horumar ma gaaro, ma horumaraysa. Daa weligaa baqin. Waa walwalka. Marka walwalka, waxa walwalka kuu ridaay ood caawna la seexan la adag samee, waxaad heli doontaa inaad meel fiican ka gaadhin. Mas'alada Toddobaad waxa weeye أشغل نفسك بالمفيد, naftaada wax faa'iido ule ku mashquuli. Bahalkan dhegaysta, naftaada wax ay ku mashquulsan tahay faa'iidaha u lahaato. War haddaad ku mashquulsan tahay maanta dhan banooni iyo sheeko iyo shukaansi iyo abkoon iyo hurdo aad ku mashquulsan tahay oo faa'iidadii ay ku dhaafto, maxaa faa'iida? Xageed gaaraysaa? Ma ogtahay qofka bini aadamka sidiisaba dhakhaatiirtu meeqay nagu dhahaan, meeqee saac baad u baahantay inaad seexan? 24 hours. How many hours you need to sleep? 8 hours. They say 8 hours, 7 days 8 hours. Haddaad 7 days aad 8 hours seexatid, ogow, one third of your life you have been sleeping. Soo ma one third noloshaada waad hurtay. Haddaad 60 gaadhin, 20 years waad hurtay. Dadka shaqeeya ama iskuulka dhigta, shaqada waxaa la shaqeeyaa 8 hours, soma? Haddaad 5 days 8 hours shaqaysid, rubucu cumrika, cimrigaagii one fourth oo ka mid ah waa shaqaynaysa. Waxyaabaha necessitieska ah, daruuriyaadka ah, cuntada aad cuntid, musqusha gal, weysayso, salaada tuko, caruurta wax u karso, dharka feerayso, waxaa la yidhi waxay ugu yaraan 3 saacadood waa maalintii way ka qaadanaysaa. Soo marka isku dardaro, waxaa la yidhahdaa waa khumus alcumri, cimrigaagii 83% iyo ka badan, 83.7% of your life way khalaas. Maxaa kuu soo haray? Only 17%. يا أخي العزيز, 17%gaana wax lagu noqdaa, 17%gaana qofka yaa dhisa. Haddaad 17%gii welwal ku mashquuliso iyo buuq oo gurigaagii aad dhibaato ku jirtid oo maanta aad erey ku jirtid, maxaa faa'iida? Maxaa maanta faa'iida? Haddaad maanta dhan basketball court taagan tahay, 17%gii maxaa faa'iida? Waxaa rabaa 17%ga inaad ku dhibaata kugu dhacday, soo maaha? Hadday wax kugu dhacaan, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa qadaray. Waa simple waaye. Waa waxa la yidhaahdo waxay keentaa nisyaan, inaad wixii halmaanto, iska halmaan, khalaas, waxaa way dhaceen, khalaas, mabda tasliim. Waxaa dhici karta inaan la yaabno alimaam amiir almu'miniin Cumar bin Cabdilcasiis, oo waxaa la yidhi habeenkii oo dhan buu salaatuleyl tukanaya, salaada subax buu soo tukaday, jidkuu socdaa, wuu hurdaysan yahay. Asagoo indhaha isku hayo oo hurdaysan ayuu ninku ku dhacay. Ninkii intuu bushgaray oo riixay buu wuxuu ku yidhi: "Acmaa anta? Indhool baa tahay, ma aragtid miya? Ma indhool baa tahay adigu? Mana arkaysid? Maxaa noo jiiraysaa?" Waa nin, waa madaxweynihii dhammaa, waa amiir almu'miniin. Ninkii la socda askariga habaa damcay ninkii oo xiro ku soo bood suu yidhi okay. Ninkiibu wuxuu yidhi: "Maxaa tiri?" Suu yidhi: "Acmaa anta? Indhool miyaa tahay?" Suu yidhi: "Laa, maya, indhool may." Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaa kaa ku xiraysaa?" Suu yidhi: "Maya, wuxuu i weydiiyey simple su'aal, waan uga jawaabay, maxaa dhiboo jira marka?" Akhi, ka waran haddaad maanta waxaa inaga buufis lagu rido, waxaa la seexan laadahay maanta ninkii hebel ahaa salaanta gaba qaaday, hebel baa i fiiriyey, hebel baa saan iyey, hadalkii maanta waxbaa ku jiray, hadal buu igu goday. War akhi, waxaa dhan haddii xataa lagu dharbaaxo, waxaad ka soo qaadaa nin waalan. Sababta nin aan waalayn qof ma dharbaaxa, sooma? Waa nin waalan. Nin baa wax looga sheekeyn, wuxuu annagoo line ku jirno yaa nin dhalinyaro labisan baa intuuna dhaafay buu safka hore ka galay. Dad baa ku fufkaday. Nin baa yidhi: "Oday, adeer wuu jirnaya, iska daayay." Saaxiibu, war ninkaan miyaa jira? Su hadduusan jiranayn, ma intaanoo qof abuu ka hormari lahaa? Iska daayay. Fiir, ninkaa waa mabda tasliim, khallii simple, nolosha simple ka dhig. Wax ma kugu dhaceen? Waxaa tahay khalaas, qadar Allah wamaa shaa facal. Imaam Abu Xaniifa oo fadhiya majlis buuxa ardaydiisa yaa nin baa wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaah, war Ilaahay ka cabso." Sheekhii dhammaa adduunka dhan baa istaagi lahaa, sooma? Ardaydii baa soo boodisuu yidhi: "Maa axwajanaa ilaa hadihi kalima, war kelimadan waan u baahannahay, ninka daayay." Si fiir, waxaan ku soo khatimayaa qodobka labada qodoba ugu dambeeya, labada qodoba ugu dambeeya oo sagaalaad iyo tobnaad ah. Isnac ilibtisaama. Akhi, waxaad barataa sida loo farxo. U fiirsada sida loo farxo. Murugada waa la bartaa, ogow, farxaddana waa la bartaa.
Waxaad isbari kartaa Nabigu wuxuu sal Allah alay wasalam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Adugu farxadda iska keen, adugu farax naftaada, adugu kaalmee naftaada, wax u tar naftaada, wax geli. Waxaan kusoo khatimaya qodobka ugu dambeeya, waxa weeye asil macaaniya alxubbi. Waxaad samaysaa wax laha jacayl, wax jeclo. Haddaad wax jeclaatid, buufiskuu kaa ba'aya. Jacaylka waxaa kow ka ah xubullah wamaa yatacallaqu bihi, xub ullah, xub rasuul, xub lqur'aan. Wallahi haddaad Alla jeceshahay oo aad Qur'aanka jeceshahay, bimujarad Qur'aanka aad kala futuulakuu kaa ba'aya. Waxaa jacaylka ka mida inaad naftaada jeclaato. Fiiri, naftaada inaad jeclaato. Fiiri, naftaada haddaad jeceshahay, welwel iyo rafaad ha ku riidin. Naftaada waxaad u samaysaa wax qiimaha fiican. Naftaada waa la jeclaada ogu cunto fiican, hurdo fiican, dhar fiican xira, nacam. Laakiin dhalinyarada hadda, nin dhalinyaraha message soo diray baa yaa markaa xagga joogay Sheekh Axmed Yamadi uu iisoo forward gareeyey oo uu leeyahay: "Sheekhu, dhalinyaradii waxaa wareerisay timo baryahan oo weyn oo lala baxo, qaar meelaha xirxiraan, qaar waa timihii jaal bay mara weyneynaan, qaar maba shaamaystaanba iyo mara isku dhegdhegan oo la qaato. Waxay u arkaan style, qurux u arkaan, naftooda jecel yihiin." Akhi, naftaada jeceshahay ma aha inaad wax khaldan aad samayso, maya. Naftaada markaad jeclaanaysid, waa inay naftaadu dadka ugu qurux badnaato. Aad dareentid quruxduna waa maxay? Quruxdu waa dhaqan waaye. Waxna waa dhaqan, waxna waa wax. Hadda timaha innaga waxaan naqaanaa dhaqan, gaaladu waxay leeyihin dhaqan, nimankaa suuqa taagtaagan waxay leeyihin dhaqan, dharka si ay u xirtaan waa dhaqan. Waxaa rabaa aduu mar walba dhaqankaaga inuu kii Rasuulka waafaqa sal Allah alay wasalam, sal Allah alay wasalam. Waa masaladaas waa masale muhiima, mar kalaan ka hadli doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka mid ah jacaylka ehelkaaga jeclo, xaaskaaga, carruurtaada, adduun. Waxaad jeclaataa matala xayawaanaadka, waxaad jeclaataa geedaha, waxaad jeclaataa deriskaaga muslimka, dadka ahlu masjidka ah, ardayda saaxiibada ah. Ugow hadda haddaad dadka jeclaato oo xanaaqa iyo xaasidnimada iyo nacaybka ay qalbigaaga ka baxaan, waad raaxaysanaysaa. Ogow, haddaad qof kasta jeceshahay waad raaxaysanaysaa. Haddaad qof kasta necab tahay, maanta dhan waxaad ku jirtaa buufis iyo xanaaq. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nolosha raaxa nagu nooleeyo. Ikhwaani, 10kaas qodob bal ku dadaala inaad tobankeedina ka dhigataan oo mar walba hortiina aad dhigtaan, oo 10ka qodob daqiiqad ka yar baan kusoo celinaya insha Allah. Kow waxaan idhi salaa, salaadoo la daa'imo. Laba, duco. Saddex, dikrullah. Afar waxaan idhi waa tawakul wa xusni danni billaah. Shan waxaan idin idhi waxa weeye cish xaadiraka, waktigaaga la noolo. Waa lix, waajihi lmakhaawif, waxyaabaha khawf kale waajib. Sideed waxa weeye ashqil nafsaka bilmufiid, aamin mabda'a tasliim iyo asil macaani alxubbi. Jazakum Allahu khayran, wallahu yakbar.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ka siiyo sheekhana Sheekh Cabdirasaaq Xaashi.